Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay weli kitaabu alaaq. Faslun waa mid kala soocaya wixii ka horeeyey iyo waxaa ka dambeeya ee iman doona. Wuxuu ku saabsan yahayna alaaqa mucallaqaad, furniinka wax lagu xidhay. Gaar ahaana fasalkani wuxuu ku saabsan yahay aalaaqu almucallaqu bilawqaat, furniinka wakhtiyada lagu xidhay. Qaala idaa qaala, hadduu idhaahdo ninku oo xaaskiisii uu ku idhaahdo anti adigu taaliqun waad furan tahay fii shahri kada, bilheblaayo, aw fii quratihi baad ayaad furan tahay bisha bilashadeeda, aw awalihi baad furan tahay bisha awalkeeda iyo bilowgeeda. Waqaca waa dhacayaa furniinka waktigaa lagu xidhay biawali juzin, fii awali juzin buu dhacayaa, qeybta ugu horeysa ee minhu bishaasi ka mid a. Aw fii nahaari buu uhi anta adigu taaliqu waad furan tahay fii nahaari shahri kada, bisha heblaale la yidhaahdo maalinkeeda, aw awali yowmin baad furan tahay maalinka u horreeya ee minhu bishaa ka mid a. Fa bifajri awali yowmin fatatluqu waa furmaysaa fii fajri awali yowmin, maalinka bishaa u horreeya waagiisu marka uu beriyo. Aw aakhirihi, ay qaala wuxuu yihi anta adigu taaliqu waad furan tahay fii aakhirihi, bisha aakhirkeedaad furan tahay. Fa biaakhiri juz'in, qeybta u dambaysa ayay furmaysaa min ashahri, bisha ka mida. Wa qiila waxaa la yihi biawali nisfi alaakhiri, nisfiga dambe, bisha kale barhkeeda dambe awalkiisa ayay furmaysaa. Waysaynu sheegna halkan wuxuu kaga hadlayaa alaaqii ama furniinkii waktiga lagu calliqay ee lagu xidhay. Hadduu idhahdo anti taaliqun fi shahri kada, bilheblaayaad furantay, manaa Ramadaan baad furan tahay buu ihi. Maalin ka mida ma sheegin, awal iyo aakhir iyo wasat iyo midna ma sheegin. Aw fii quratihi, bilashadiisa, bishaa bilashadeedaad furantahay buu ihi. Aw awalihi baad furantahay buu ihi. Waqaca biawali juz'in minhu, furniinkaa waktigaa lagu xidhay wuxuu dhacayaa waktiga ugu horreeya ee bishaa ka mid a. Waayo shahrigu ama bishu waa magac uu leeyahay waktiga udhexeeya labada bilood ee bisha. Waxaanuu ka dhigay bishii, wuxuu ka dhigay daraf buu uga dhigay alaaqi ama furniinkii. Markaa qeybta ugu horeysa ee bishaa ka mid a, duaa Ramadaan baad furan tahay, markay Ramadaan saa u bilataba way furantahay. Awalihii iyo quratihiina waa la mid. Waxay la mid tahay hadduu dhaa in dakhalti daar fa anti taaliq, gurigaa haddaad gasho waad furantay. Qeybta u horeysa ee gurigaa ka mid a markay gasho ayay furmaysaa, ee ilaa ay wadagelayso dalaaq iyo furniinku sugi maayo. Marka magaci wuxuu ku taxaquqaya biawali juzin minhu, qeybta u horeysa ee bishaa ka mid a ayaa magaca fi shahri kada, fii quratihi, fii awalihi uu ku taxaquqaya. Haddii bisha lagu jiraba, anti taaliq fi Ramadaan, Ramadaanna lagu jiro, markaaba way furmaysaa. Aw fii nahaarihi buu yihi, bisha maalinkeeda ayaad furan tahay. Aw awali yowmin minhu baad furan tahay, maalinka u horreeya ee bishaa ka mid a. Waxay furmaysaa maalinka u horreeya waagiisu markuu beriyo, waayo awalu nahaar waa fajriga, waa tuluuc lfajri, waa waaga berigiisa, awalu nahaari sharci. Awalulyowmna waa marka waagu uu beriyo. Marka maalinka uu yidhi nahaarkiisaad furan tahay ama bisha uu yihi nahaarkeedaad furan tahay, dee nahaarkeedu wuxuu bilaabmayaa maalinka u horreeya bisha marka waageedu beri waagiisuu beriyo. Awal yowmin minhuna waa la mid. Aw aakhiri baad furan tahay buuhi bisha aakhirkeeda, Fabiaakhiri juzin min ashahr, juska ama qeybta u dambaysa, waktiga u dambeeya dalaaq uu dhici karo, dalaaq qaadaysa ee bishaasi ka mid ayay furmaysaa, waayo aakhirka bisha xaqiiqiga waa kaa, waana sida lafdiga laga fahmaayo. Waxaa la yidhi maya, hadduu idhaahdo aakhiru shahri baad furan tahay, aakhiru shahrigu waa nisfka dambe oo dhan. Marka habeenka 16aad marka ay cagta geliso ayay furmaysaa, waayo aakhiru shahrigu wuxuu bilaabmaa habeenka 16aad marka uu bilaabmo. Qiil kale wuxuu leeyahy tatluqu fi lyowm alakhiir min ashahr, hadduu dhaa aakhiru shahrigaad furan tahay, maalinka bisha u dambeeya ayay furmaysaa. Oo aakhirka waxaa lagu fasiraya alyowm alaakhir. Walow qaala hadduu idhahdo haddaba leylan, ay fii leylin, goor habeennimo hadduu idhaahdo, idaa madaa yowmun, maalini markay tagto, fa anti aaliqun, waad furan tahay, ama anti aaliqun idaa madaa yowmun buu yihi. Fabiguruubi shamsi gadihi, beridiisa qoraxdeedu marka ay dhacdo ayay furmaysaa. Ile hadda yowm kuma jirtee habeen bay ku jirtaa, soo ma? Marka habeenkaasi horta ha iska dhamaado, maalinka waxa weeyaan habeenkaa ku xiga berri u ah, marka qoraxdiisu ay dhacdo marka ayay furmaysaa. Markaasaa dee la odhan karaa maalin baa tegey. Habeenka markuu dhamaado lama odhan karo maalin baa tegey, habeen baa tegey. Ee maalinka habeenkaa kusoo xigaa markuu dhamaado ayay furmaysaa. Ile mudiyi yoomin baa alaaqii uu ku calliqay, markaasaa la odhan karaa maalin baa tegey. Aw nahaaran, aw qaala, ama wuxuu yidhi anti aaliqun, adu waad furan tahay, idaa madaa yowman, maalin markuu tago ayuu nahaaran fii nahaarin yidhi, goor maalinnimo isagoo ku jira ayuu uhi maalini markay tagto waad furan tahay, maalintiina waa ku dhex jiraa. Fa fii mithli waktihi, waktigiisaas oo kale ayay furmaysaa. Wa min gadihi, beritiisada ama berida kale ah ama beridiisa kale, berida soo socota. Maalinka waa ku guda jiraa, lama odhan karo dee maalinkan ku guda jiraa markuu dhammaado ayay furmaysaa, waayo markaa dee maalin dhamaystirani ma tegin. Kani ha iska dhamaado, habeenka kusoo xigaana ha dhamaado, maalinka ku xigaa markuu dhamaadee gabalkiisu u dhaco markaas ayay furmaysaa. Waayo maalinku wuxuu xaqiiqo ku yahay maalin ku xiga oo dhan maaha, yacanaa waa talfiiq baa la samaynaya oo waktigaa maalinka, nacam, waktigaa uu maalinka ka mide uu yidhi maalin markuu tago ayaad furmaysaa ayaa laga bilaabaya. Waktigaa waktigiisa oo maalinka kalea marka la gaadho markaasuu dee maalinka dhamaystirmay. Waayo yowmku wuxuu xaqiiqo ku yahay maalinka oo dhan, mutawaasilan kaana mutafariqan. Maalinku mid xidhiidhsan ha noqdo, waagu markuu barye laga bilaabay ilaa gabalku markuu dhacay, ama mid mutafariqa ha noqdo oo dee la isku karkaray. Tusaale ahaan 12kii duhurnimo iyadoo la marayo ayaa wuxuu ku yidhi maalin markuu tago waad furanta. Maalinka maalinkaa ku xiga 12kiisa duhurnimo marka la gaadho ayay furmaysa, waayo markaas ayaa maalin mulafaqay oo labada maalmood laga keenay markaas ayuu dhamaystirmay. Aw ilyowmu, aw qaala wuxuu yihi anti aaliqun, adu waad furan tahay idaa mada alyowmu, saasi ayuu u rafciyey. Idaa mada alyowmu, maalinkan maantii markuu dhammaado, fa anti aaliqu, waad furantahay bu ihi. Dala soco wuu tacriifiyey, ka hore munakar buu ahaa, kana waa maxay? Waa mucaraf. Fain qaala hadduu idhaahdo hadalkaa nahaaran ay fii nahaarin, goor maalinnimo ah, fa biguruubi shamsihi, maalinkaa qoraxdiisu markay dhacdo ayay furmaysaa. Wa ilaa in qaalahu leylan, iyadoo habeen lagu jiraa buu yihi maalinkan maantii markuu dhammaado waad furan tahay, laga hadalkiisaas waxba kama jiraan buu noqonaya. Waayo dee maalinka wuxuu ku tacriifiyey ama uu Macrifo kaga dhigay laamta cahdiyada ah. Marka maalinkan la joogo ayuunbuu maalinku ku dhacaya. Wuxuu yihi idaa mada alyawmu, maalinku waa mucaraf mogta, waxaanu mucaraf ku yaasha cahdiyada, maalin machuuda weeye. Marka maalinkan xaadirkaa ee hadda jooga, mar haddii maalinnimo lagu jiro ayuu ku dhacaya. Marka maalinkaasi markuu dhammaado, xataa haddii iyadoo saacadi ka harhsan tahay uu yihi maalinkan maantii markuu dhamaadaad furantay, markuu gobolku dhacay umay furmaysa. Ila waa maalin markaa machuuda oo xaadira ayuu alaaqeedii ku calliqee, yowmun mu odhane, maalinun mu odhane. Waa hadduu maalin markaa ku jiro u dhahdo maalinkan maanta waad furan tahay, dee maalinkaasi markuu dhammaado ee gobolkiisu dhacay umay furmaysa. Haddii goorta uu hadalkaa yidhi ay tahay habeennimo, iyadoo habeen lagu jiraa buu ihi maalinkan maantii markuu dhammaado waad furantahay, habeenna waa lagu jiraa, hadalkiisa iska laqwi buu noqonaya. Waayo alyowm asha ku jirta waa cahdiya weeye. Haddii la idhaahdo waa cahdiyo, dee maalin machuudoo lagu jiraa ma jiro, oo habeen baaba lagu jiraa, jinsiyana lagama dhigi karo, lama odhan karo maalin oo dhan baad furan tahay. Dee maalin o dhan wuxuu ku dhacayaa maalinkaa soo socda ilaa maalinka uu qiyaamuhu dhici doono, ilaa waktigaa inay labadoodu noolaadaana wax suurtagala maaha. Marka haddaynu idhahno ashu waa jinsiya, dee sifo mustaxiila inuu alaaqii ku xidhay bay noqonaysaa. Alaaq sifo mustaxiila lagu xidhayna markaa dhici maayo. Asha haddaynu caadiye ka dhignana dee goorta la joogo waa habeen, oo maalin markaa machuuda oo xaadira oo lagu xambaaraa ma jiro. Walihaada wax dalaaqo dhacayaa ma jiro iyadoo maalin lagu jiro hadduu idhahdo maalinkan maanta waad furan tahay. Wa bihi buu ihi xidhista ama tacliiqa alaaqii lagu tacliiqiyey maalinka ayaa yuqaasu looga qiyaas qaadanaya shahrun wa sanatun, bil hadduu ku tacliiqiyo, hadduu dalaaqii bil ku xidho iyo hadduu dalaaqii sanad ku xidhaba. Markaa si aynu ufahanno, dalaaqa hadduu ku tacliiqiyo yowm, yoomku ama nakiru noqonaya macrifu noqonaya. Yoomku hadduu yahay nakiro iyada ku horeeyo, waxaynu eegeynaa goorta uu hadalkaa yidhi. Goortuu yihi maalini markay tagto waad furanta. Hadduu hadalkaasi yidhi goor habeenah, idaa madaa yowman, dee habeenkaa maalinka ku xiga markuu dhammaado ayay furmaysaa. Haddii goor maalinnima uu yidhi, oo dee maalintii ay wax ka tegeen, waktigaa waktigiisa ayay furmaysaa. Oo saynu tusaale 12-kii duhurnimo uu yihi, maalinka dambe 12-kiisa duhurnimo ayay furmaysaa. Maalinka waa la dhamaystiraya 12-kiisii saacadood isagoo mulafaqa. Waayo maalinka uu alaaqa ku calliqay tegistiisu hadduu yahay maalin mucarafana oo alyowmu uu yidhi, haddii maalinnimo uu yidhi waa maalinkaasun marka gabalkiisu dhaco ayay furmaysaa. Ile maalin xaadira ayuu dalaaqii ku calliqo oo ku xidhay. Hadduu habeennimo yidhina wax dalaaqii ma jiro, hadalkiisu waa iska laqwi weeyi, ila habeen buu ku jiraaye maalin kuma jire. Maalinka ka dambeeyana dee laguma qaadi karo, kaasi dee waa maalin kale. Maalinkii dalaaqa ku calliqay maa maalin oo dhanna laguma calliqi karo ilaa maalinka qiyaamaha. Marka maalinka waa sidaa. Marka dalaaqii maalin lagu calliqo yowm bimudiyi yowm, waa goorma taasi? Ta dambe weliba waa hadduu yoomka rafciyo oo uu yidhaahdo idaa mada alyawmu, maalinkan maantahay markuu tago fa anti taaliqun. Lakiin hadduu maalinka nasbiye ka warrama oo uu yidhaahdo anti taaliqun alyawma, saasuu u nasbiyey, aw annahaara buu ihi, ashahrana waa la mid, asanatana waa la mid oo nasbisan.
Tatluqu fi lxaal, mucaraf baa noqday mar hadduu nasbiyey isla markaa ayay furmaysaa goortu xataa haddee habeennimo tahay. Oo hadalkaasi waxa weeyaan yidhi, leanna horta dalaaqii wuu riday dee, oo anti taaliqun waa kan yidhi, wasama zamana bigayri ismihi, laakiin waktigii dalaaqa uu riday ayuunbuu magiciisii magacaan ahayn uu ku magacaabay. Marka fagulibat itasmiyatu oo dhacaya mar hadduu nasbiyo. Waayo wabihi ay bitacliiqi bilyowmi, xidhista dalaaqii lagu xidhay lagu calliqo yowm ayaa yuqaasu looga qiyaas qaadanaya shahrun bil iyo wa sanatun iyo sanadna. Oo yoomka maxaynu u qaybinay alaaqa lagu calliqay ee marfuuca, yoom nakira ah iyo yoom macrifo ah. Bishiina saasun baynu ka dhigaynaa. Oo hadduu bilmacrifaa alaaqi ku calliqo, tusaale ahaan uu yidhaahdo anti taaliqun idaa mada shahru, shahri waa shahrigan xaadirka oo bishani ma bisha uu ku jiraa markay dhammaato ayay furmaysaa. Sanadkiina waa la mid. Oo wuxuu yihi tusaale ahaan anti taaliqun idaa madat isanatu, saasuu u tacriifiyey. Sanadkaa uu ku jiraa markuu dhammaado ayuun bay furmaysaa. In badan ha ka harsanaato ama in yar ha ka harsanaato. Bishana bishan machuudka hadda lagu jiraabaa lagu qaadaya, ilaa asha ku jirta caadiyaa, jinsiyana ma noqon karto. Sanadkana waxaa lagu qaadayaa sanadkan lagu jiro oo asha ku jirta ayaa ah alcahdiya, aljinsiyana lagama dhigi karo. Marka tayada halkaa inagaga tiiri oo bisha uu yihi idaa mada shahru iyo sanadka uu yihi idaa madat isanatu, waxaa looga qiyaas qaadanayaa yoomkii mucarafka ahaa ee uu yihi idaa mada alyawmu fa anti taaliqun, waa isku mid. Kaa lagu jiraa markuu dhammaaday alaaqa lagu calliqay ayuun bay furmaysaa. Waxa yimi soo maaha kii nakirada ahaa baa yimi, isagana waxaa loola dhaqmayaa uun sidii loola dhaqmaayey maalinka. Oo haddii tusaale ahaan bisha bilowgeedii la taagan yahay, bishaasi markay dhammaato oo wuxuu yihi anti taaliqun idaa mada shahrun, bisha bilowgeedii baa la joogaaba, maalinkii horreeyey baa la joogaaba, bishaasi markay dhammaato ayay furmaysaa. Ama taam ha noqoto 30 maalmood ha noqoto, ama naaqis ha noqoto dee 29 ku dhammaato. Hadduu maalin yidhi maalinkii bisha horreysay, habeennimuu yidhi idaa madaa shahrun fa anti taaliqun, bili markay tagto waad furan tahay. 30 maalmood markay dhammaadaan ee habeenkii markaa 31aad qadarka waktu tacliiqii ka tegey, leyla tacliiqii inta ka tegey in leeg laga gaadho markaas ayay furmaysaa. Waayo maalin bisha dhexdeediia iyadoo lagu jiraa buu yidhi anti taaliqun idaa madaa shahrun fa anti taaliqun, dee maalinkaasun baa laga qaadaya, waxaa la dhamaystirayaa 30 maalmood baa la dhamaystiraya, sida maalinkaba loo dhamaystiraayey 12 saacadood, bishana maxaa la dhamaystirayaa? 30 maalmood baa la dhamaystiraya. Sanadkiina waa saasoo kale un, oo anti taaliqun idaa madat sanatun aw idaa madaa sanatun buu uu tankiiriyey. 12 bilood oo waktigaa ka bilaabmaya marka ay dhammaadaan ayay furmaysaa. Aw qaala ama wuxuu yidhi anti adigu taaliqu waad furan tahay amsi shalay, aduu shalay baad furan tahay buu ihi. Waqasada waxaanu u qasdiyay an yaqaca inuu dhaco aalaaqu alaaqu fi lxaali isla hadda, mustanidan xaala u yahay alaaqa hadda dhacaya mid u tiirsaday ilayhi amsidaa uu sheegay, shalaydaa uu sheegay. Waqaca waa dhacayaa furniinkii fi lxaali, isla markaas ayuu furniinkii dhacaya. Waayo dalaaqi horta wuu riday oo waa ka yidhi anti aaliqun, intaasuu alaaqi ku dhacaya. Laakiin ishkaalku waa maxay?
Waktigan dalaaqa uu riday wakti ka horeeyunbuu u tiiriyey, soo ma? Dalaaqii hadduu rido wuxu uhi anti adigu gabadhay taaliq waad furanta, laakiin muxuu u tiiriyey? Waktigan dalaaqa uu riday wakti ka horeeyo, amsi buu ihi, ama qabla amsi, ama dee bishii hore, waxaaso dhan waa isku mide. Marka hadalkaa inta la sugi karaa la sugaya, o anti taaliq waa wax la sugi karo oo la fahmayo inuu gabadhan furay, laakiin furniinku hadda furay inuu shalay dhacay wax suurtagala maaha. Marka amsidu maxay iska noqonaysaa? Laqwi bay iska noqonaysaa, ila wax suurtooba maaha isagoo hadda furaya dalaaqu hadda furaya inuu shalay dhacay ma suurtowde, haddaabuu dhacaya siduu shalay u dhacay. Marka laqwi buu hadalkaasi noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi laqwun weeye oo waxba kama jiraanoo dalaaqba dhici maayo baa la yidhi. Markuu idhahdo anti taaliqun amsi, oo muxuu dalaaq u dhici waaye? Dee dalaaq musnada buu sameeyey, dalaaqu wakti u tiiriyey, waktigaana looma tiirin kara dee suurtagal maa dalaaqa hadda uu ridayaa shalaydaa uu u tiiriyey inuu dhacay, haddaabuu dhacaya shalay siduu dhacay. Marka mar hadduu ya waxaan suurtoobahayn laqwi buu isla wada noqonaya, anti taaliqda lafteeda laqwi noqonaysa, saa amsidu laqwi ay u tahay, saasuu yihi qiilkani. Aw qasada ama wuxuu u qastiyay annahu isagu talaqa inuu furay amsi shalay, wa hiya iyaduna alaana iminka muctadatun ay tahay mid ciddo tirsanaysa ama waa mid ciddo tirsanaysa. Sudiqa waa la rumaysanayaa biyamiinihi, walihiisaa lagu rumaysanayaa. Oo ninka yidhi anti taaliqun amsi baa la ni maxaa kaa siya, gabadhii waad furantay baad hadda ku leedahay, shalaydii lasoo dhaafay baan ku furayna waad leedahay. Markaasuu yihi waydaani fahmina waxaan u jeedaa talaqtuki amsi, shalaydii lasoo dhaafay baan ku furay baan ujeedaa anti taaliqun markaan leeyahay. Oo dalaaquba shalay buu dhacay, oo hadda dalaaq kugu dhici maayo, hadda dalaaqii shalay kugu dhacay ciddadiisii baad ku jirtaa, saasaan u jeedaa buuri. Arrinka waa laga rumaysanaya, waayo dee hadalkiisu sidaa waa u fasirmi karaa. Oo qariinada amsidaa uu sheegay uhi anti taaliqun amsi ayaa qariino sidaa inuu ujeedo xoojinaysa. Ayib, marka muddadii gabadhu ay tirsanaysay goormaa laga bilaabaya? Ma markanuu yihi anti taaliqun ee alaaqa uu ku dhawaaqay, mise shalaydaa uu leeyahy waxaan ujeedaayo anti taaliqun amsi waxaan uga jeedaa shalay baan ku furay, tee baa laga bilaabaya? Waktigaa isagu uu leeyahay furniinku u dhacay baa laga bilaabaya, oo ah shalaydaas. Waa goorma? Waa hadday iyadoo arrinta noocaasiya ka rumaysto ay tidhaahdo waa runtiiyo shalay buu ifuray. Lakiin hadday tidhahdo waa beentii, hadda ayuu ifuro anti taaliqun inuu yidhi, shalay ima furin, cidda tirsigeedu wuxuu ka bilaabmayaa marka uu qirtay inuu alaaq sameeyey, ee markuu yihi alaaqa waa riday ka bilaabi maayo. Waxaa la mid hadday muddadu intaa ka badantayba, tusaalahaan wuxu uhi gabadhan waxaan furay 3 bilood ka hor baan furay, iyaduna waxay tihi waa beenti, caddaynna ma haysto. Cidda tirsigii ma wuxuu bilaabmayaa maalintaa isagu yihi waan furay? Maya, mar hadday iyadu beeninayso wuxuu bilaabmayaa marka uu iqraarka sameeyey, cindamaa aqara anahu talaqaha. Waxaa la mid hadday tihi anuu ma ogi in waktigaa i furay, oo aanay takdiib toosaba aanay samayn. Aw qaala ama wuxuu yihi talaqtu waan furay gabadhan fii nikaaxin aakhara, guur kale ayaan ku furay kan hadda aan ku qabaan ahayn, wa baanat minii, baain bay iga noqotay, uma jadadtu nikaaxaha, deetana haddana dib baan u guursaday, nikaaxan hadda aan ku qabo mid aan ahayn baan ku furay, sidaasuu yidhi, sidaasaan ujeedaa buu yihi. Fain curifa, haddii la og yahay nikaax saabiqi inuu jiray iyo furniin ka dambeeyey oo baa-ina ay ku noqotay, oo lagu ogaado caddayn markhaatiyaal, ama lagu ogaado dee biiqraariha, iyadaaba qirtoo tidhi ninkan waxa weeyaan Berigii hore uu qabi jiro, deetana wuu ifuray oo baa-inaan ka noqdo, haddana dib buu i guursan, iyadaaba qirtayba. Sudiqa waa la rumaysan doonaa biyamiinihi, inuu sidaa u jeeday oo anti aaliqun amsidaa uu uga jeeday inuu nikaax hore ku furay, kan hadda aanu ahayn, waa laga rumaysan. Biyamiinihi baa lagaga rumaysan doonaa. Wa adawaat tacliiq wailaa buu ihi in lam yucraf, nikaax hore oo gabadhan uu ku qabi jiray oo dabeetana uu furay oo baa-ine ay ka noqoto, haddana nikaaxeeda uu jadiidiyey lama oga, wax caddayna umu keenin, gabadhiina ma qirsana, falaa yusadaq, laga rumaysan maayo. Sidaasaan ujeeday oo nikaax horaan ku furaydaa laga rumaysan maayo. Wayaqacu fi lxaal, hadda ayaanu dalaaqiisu gabadhii ku dhacaya, dalaaqanu leeya anti aaliqun amsi, waayo waxa uu sheeganaya wax baciida weeye, oo anti aaliqun amsi baan uga jeedaa, hore aan u qabay oo dabeetana nikaaxii hore ayaan ku furay baan ujeedaayo, deeta nikaaxa hore baa inay ku dalaaqiisa dalaaqii ka dambeeyey ay ku noqoto, haddana dib baan u guursadayo, waxaas wax isqaban karaya maaha baa la leeyahay, hadday kaa furantay. Wa adawaat tacliiq, halkan haddaba wuxuu kaga hadlayaa alaaqu dee mucallaq buu noqdaayo, sidaynu aragnay wakti baa lagu calliqaa, lagu xidhaa. Waxaa kaloo lagu xidhaa ficil, ficil mualiq iyo ficil mualaqa iyo ficlu insaanin aakhar, intaba waa lagu xidhi karaa. Hadaa waxaa sameeya waad furantay, haddaa waxaa samey waad furantay, haddaad waxaa samayso waad furantay, haddaad waxaa samey weyd waad furantay, hadduu hebel waxaa sameeyo waad furantay, hadduu hebel waxaa samayn waayo waad furantay. Adawaatu tacliiq ba haddaba aada iyo aada muhiim u ah. Kelmadaha tacliiqa loo isticmaalo oo iyaga laftoodu way kala axkaam duwan yihiin. Wa adawaatu tacliiqi buu uhi, tacliiqa adawaadkiisu xuruufta loo isticmaalaa ama kelimaadka loo isticmaalaa man weeyi. Waman facalat kada min kuna fahiya aaliqun, ta idin ka mida waxaa samaysay furanta. Man lam tafcal kada min kuna fahiya aaliqun, ta idin ka mida ee waxaa samayn weydaa way furantay buuri. Marka manti waa adaatu tacliiq weeye. Waaba kale wuxuu yihi ka qowlihi uu yidhaahdo man dakhalat idaara, ta daarta gasha min nisaai dumarkayga ka midi fahiya aaliqun. Marka mantaas ayaa hadda adawaatu tacliiqa, adaatu tacliiqa. Wain baa ka mid ah, wa idaa baa ka mid ah, wamataa baa ka mid ah, wamataa maa baa ka mid ah, wakulamaa baa ka mida, wa ayu baa ka mida. Ka qowli uu yidhaahdo ay waqti, wakti kastoo dakhalti daara, daarta aad gasho, fa anti aaliqun, waad furanta. Marka adawaatu tacliiqu intan toddoba ayuu alan ku sheegay, toddobadan kuma koobna, kuwo kale ayaa jira. Idmaa baa ka mid ah, idmaa dakhalti daara fulan fa anti aaliq calaa madhabi Sibaweyh. Maada shardiyada baa ka mid ah, mahmaada ayaa ka mid ah, ayaana baa ka mid ah, idmaa baa ka mid ah, ayaamaa baa ka mid ah, ayama, ayama bitashdiid, ayama tadcuu falahu asmaa lxusna. Ayna baa ka mid ah, xayumaa baa ka mid ah, litacmiim alamkinati loo isticmaalo. Marka xasri ugama jeedo. Umu adawaati tacliiqna waa in, walihaada waxay dhahda waxaa fiicnayd inuu iyada horeysiiyo, waa umu maa yufiidu tacliiq, iyada asalo ah adawaadkan markaa tacliiqa faa'iideeye. Wuxuu yihi walaa yaqtadiina, ma keensanayaan adawaatu tacliiqani fawran keensan maayaan in wixii alaaqa lagu calliqay markiiba la sameeyo. Haddii markiiba dee la sameeyo alaaq uu dhaco, haddii markiiba la sameyn waayana waxba aanu dhicin. Waa goormaanay fawr keensanahayn, min xayu luga fawr aanay keensanahayn. Wa in callaqa, waa hadduu dalaaqii mucallaq ka dhigo oo biihbaatin wax la sugayo uu ku calliqo, fii gayri khulcin, fii gayri alaaqi khulcin, khulci alaaqi waxaan ahayn, ilaa anti aaliqun mooyaane. Qowlkiisa uu idhaahdo anti aaliqun in shita, haddaad doonto. Isaguna waxa weeyaan waa ka duwan yahay, isagoo fawriyu keensanaya siduu sheegi doono. Marka wuxuu leeyahay adawaatu tacliiqa noocani ma keensadaan fawriye, ma keensadaan fawriye. Ma keensadaan maxaa looga jeedaa? Bimacnaa in wixii alaaqa lagu caliqay markaaba u dhaco, deetana la khalaas alaaqi u dhacay, ee markaa ha dhaco ama mar dambe ha dhaco, wixii alaaqa lagu caliqay marka uu dhaco un ayuunbuu alaaqi u dhacay. In dakhalti daara buuri, hadda inay gasho alaaqa dhicitaankiisa shardiba maaha. Hadday sanad kadib xataa gasho alaaqi markaasunbuu dhacaya. Kuwa kalena waa la mid, waayo waxay keensanayaan waa atacliiqu bihi mataa wujid, waa in arrinkaa la sheegay alaaqii lagu caliqay un bay ereyadan ina tusinayaan adawaadkan waxaa la sheegay marka la helo. Walaa dalaalata laha calaa fawrin walaa taraakhin, ereyadani fawriyana tusin maayaan, taraakhina waxa weyaan tusin maayaan min xayu luqatu marka laga eego. Maxaase laga soo reebayaa hadduu alaaqu yahay alaaqu khulcin, alaaq ay gabadhii khulcisatay oo ay warqadii iibsatay? Marka ereyadan haddii lagu caliqo wuxuu faa'iideynayaa fawr, markaaba haddii wixii lagu caliqa uu dhaco ayuunbuu alaaqu dhacaya. Haddii muddo wixii la samayn karo laga dibdhigo dalaaq dhici maayo. Waa haddii siyaq oo dhanna maahe, alaaqa alaaqu khulciga ee mucallaqa adaad tacliiqa loo isticmaalay hadday in iyo idaa tahay weeye. Haddii mata oo kale loo isticmaalo dee fawr ma keensanaysa mata, iyadaba taraakhi tusinaysa, si hore waxa weyn aynu usoo aragnay. Oo hadduu idhahdo tusaale ahaan in acdaytanii 100 dulaarin fa anti aaliqun, soo alaaqu khulci maaha, lacag buu alaaqa kaga doonayahay, waana mucallaq oo icdaagaasaa lagu calliqay. Adaa tacliiquna waa maxay? Waa in markiiba hadday siin weydo alaaqaasi dhici maayo oo siinta ay dib dhigto. Tusaale ahaan dee berri oo kale, saa dambe, toddobaadka dambe, bisha dambe, sanadka dambe ay ka dhigto siintii, alaaqa lagu calliqay ma dhacayo, waayo waa alaaqu khulcin. Idaana waa la mid, idaa acdaytanii 100 dolaarin fa anti aaliqun buu yihi. Haddii markaaba ay siiso ayuunbuu alaaqaasi mucallaqi dhacaya. Oo halkan in iyo idaa fawriyay faa'iideynayaan, oo ma xagga wadciga luqa ahaaneed bay fawriyada ka keensadeen? Maya. Hadday luqatan in iyo idaa fawriye faa'iideeyaan, alaaqu khulciga ka kale isku mid buu noqon laha. Lakiin alaaqu khulci marka la joogo mucallaqa, maxay fawriye u faa'iideeyeen inta iyo idaadu? Waxay u faa'iideeyeen fawriyadu xagga luqada kama iman, wadciga luqawiga ee in iyo idaa u samaysan yihin u dejisan yihin, fawriye uma dejisana. Ee waxaa fawriyada keensaday waa mucaawadada, dee meesha waxbaa la kala bedelanaya, soo ma? Oo hadalkani waa iijaab. Markuu in acdaytanii 100 dolaarin fa anti aaliqun waa iijaab. Mar hadday mucaawado tahay dee qabuulkii baa laga rabaa, qabuulkuna waa inuu dhaco maxay? Fawran. Oo dee siiqadu iijaab iyo qabuul bay ka koobanta, ila dalaaquna meeshu maaha mucaawada ku jirtee. Iijaabkiiyo qabuulkana maxaa shardi u ahaa? Itisaal. Haddaanu fawran udhicina dee itisaal ma jiro. Waxaa kaloo laga soo reebaya markuu yihi adawaatu tacliiqani fawr ma faa'iideeyaan, wixii alaaqa lagu calliqay markaaba uu dhaco. Hadduu xataa mar dambe dhaco dalaaqii lagu calliqay waa dhacaya. Waxaa laga soo reebaya hadduu yidhaahdo alaaqu khulciga garanaya laga soo reebaya. Waxaa kaloo laga soo reebaya hadduu yidhaahdo anti aaliqun in shiti, isna waa laga soo reebaya. Hadduu yidhahdo anti aaliqun in shiti, waa alaaq mucallaq oo mashii'adeedu ku calliqay, soo ma? Haddii ay markiiba dooni weydo oo odhan weydo waxan waan doonay inaad furto, oo doonistii ay dib u dhigto, doonistaa ay dib u dhigtay alaaq ku dhici maayo. Sababto waa maxay? Ma intaad sideeda u faa'iideysaa fawriye? Maya. Fawriyadu xaggee uga timi haddaba? Waxay uga timi de waa tamliik, horena waynu soo aragnay.
Markuu ku dhahdo anti aaliq, anti aaliqun in shiti, alaaqii buu iyada mulki siiyey. Aqbalista la aqbalo qofka waxa la mulkusiiyena waa inay u dhacdo maxay? Fawran waa inay u dhacdo. Taakhiir waxa weyaan ma aqbali karto. Hadduu idhahdo mataa shiti, iyadu waa ka duwan tahay oo dee mataada ayaaba nas ku ah taakhiirka, in waxaan la dibdhigi karo. Ayib, wuxuu yihi adawaadkani fawriye ma faa'iideeyaan haddii waxa alaaqa lagu calliqa uu yahay wax muhbata, wax la sugayo. Muxuu meesha ka saaray? Haddii adawaadkan la isticmaalo alaaqii calliqista la calliqaya loo isticmaalo, lakiin waxa alaaqa lagu calliqa uu yahay wax manfiya, wax la diiday, taasi way noo iman doonta, way soo socotaa. Walaa takraarana ma faa'ideeyaan adawaadkani, soo noqnoqoshona ma faa'ideeyaan. Hadduu in dakhalti daara fa anti aaliqun, hal mar daartii ay gasho dee way furmaysaa. Dalaaqii mucallaqa ahaa oo dee dhaartoo kalena saasuu ku furmayaa oo dhaartii ay ku furfurmaysaa, oo mar dambe hadday gasho haddana furmi mayso. Oo intani ma faa'ideynayso takraar, mar kastoo ay gasho inay furmayso ma faa'ideynayso. Kuwa kalena waa la mid, ilaa kulamaa mooyaane, kulamaa mooyaane, oo iyadu waxay keensanaysaa fi lwadci lugawi, luqa ahaan baaba iyadu u degsan tahay inay takraar faa'iideyso kulamaa, mar kastoo. Xagga isticmaalkana waa saas oo kale, iyadu takraar bay faa'iideynaysaa. Oo sida asaxa iyadoo la iskuma khilaafsanee, thani baa jira ku daraya mataa iyo mataa ma, ole labadaasina waa la mid, takraar bay faa'iideeyeen. Thalithna waa jiraa odhanaya mataa maa baa takraar faa'iideysa, isagoo kulamaaya mataada oo quri takraar ma faa'iideyso, lakin sida muctamadka waa inay kulamaa oo quri faa'iideyso takraar, in mar kasta oo wixii alaaqa lagu calliqay uu soo noqdo, alaaqiina uu soo noqonayo ilaa uu ka dhammaanayo. Walow qaala hadduu idhaha zawjku idaa allaqtuki, haddaan ku furo ama markaan ku furo, fa anti aaliqu, waad furantay. Alaaq buu alaaq ku calliqaya, markaan ku furo waa alaaq munajasa kaas, waad furantay, waa alaaq kaloo mucallaqa ka munajaskaa ku calliqay. Uma deetana alaqa uu furayo, kii munajaska ahaaye ka kale uu ku calliqaye uu ku xidhayay buu sameeyey. Aw callaqa, ama wuxuu ku xidhay alaaqii bisifatin buu ku xidhay, fawujidat, sifadii baa la helay, faalqataani falwaaqicu waxaa dhacaya dalqataani weeye, oo hadday laba dalqood ama ka badan ugu harhsanaayeen, oo midi waxay ku dhacaysaa tanjiiska, oo idaa allaqtuki fa anti aaliqun, deetana wuxuu yihi anti aaliq buu yihi, taasi waa munajas, iyadu waa iska caddahay. Ta kalena maxay ku dhacaysaa? Tacliiqa, oo markaan ku furo waad furan tahay, dalqad mucallaqa iyaduna waa dhacaysa. Oo hadday tahay gabadh uu la guri galay oo bilaa ciwad uu ku furay isagoon dalaaqa waxba kaga bedelan, lakiin hadday tahay hayru mawtuuca, ta munajasada unbaa dhacaysa, ile taasay baayino ku noqonaysaa. Saasoo kale waxaa lamida ta mawtuucada ah ee uu ciwad ku furay, dalaaqa uu ka iibiyey, iyaduna dee dalqadaas hore ee munajasada ayay baayino ku noqonaysaaba. Dalqada labaad markaa meelba ma haysatee mucallaqada ah. Aw kulamaa buu yihi, aw qaala ama wuxuu yihi kulamaa waqaca, mar kastoo u dhaco alaaqi alaaqaygu, fa anti aaliqun, mar kastoon ku furo waad furantay. Kulamaaduna maxay faa'ideynaysa? Takraar. Oo faallaqa uu furo, isagaa furay ama wakiilkiisi baa furay. Hadda ta hore binafsihi weeye, la soco, idaa allaqtuki oo markuu isagu uu furo ayaa alaaqii mucallaqa ahna u dhacaya, oo hadduu wakiilkiisu furo kii mucallaqaa dhici maayo. Lakin tani way ka duwantao muu odhan haddaan anuu ku furay, muxuu yidhi kulamaa waqaca alaaqi, Anigu aan kugu rido ama wakiilkayga aan kugu rido, labadu way soo gelayaan. Oo faalaqa uu furo, huwa wakiiluhu baa furay. Halaathun fayaqacu waxaa dhacaya halaathun, saddex dalqadood baa dhacaya. Fii mamsuusatin, gabadh loo lala guri galo loo galmooday bay ku dhacayaan. Saddexdu xaggay ka yimaadeen? Faalaqa buu hi, dee horta dalqad buu ku furo, wuxuu yihi gabadhu sidaa ku yidhi, ayuu yihi anti aaliq, taasi horta iyada waa xaasil. Labada kale xaggay ka yimaadeen? Soo ki yidhi mar kastoon ku furo waad furanta. Dalqadaa koowaad markuu ku furo, waxaa iyaduna dhacaysa dalqad labaad oo dalqadda koobaad ku calliqnayd. Dalqadda labaad markay dhacdana iyaduna ila waa furniin kale, mid saddexaad baa dhacaysa oo ta labaad iyaduna ku calliqanayd. Sidaas saddex dalqood ay ku dhacayaan. Walow qaala hadduu idhaahdo zawjkii ha wa fii gayriha, gabadha aanu la guri gelinna dalqatun unbaa ku dhacaysa, oo taa munajasada labada mucallaqadii ku dhici maayaan. Kullamaa baa isticmaalee oo dalqadaasay baayina ku noqonaysa. Marka labada dambe mucallaqa ahi iyagu maxalba ma haystaan, meelay ku dhacaanba ma haystaan. Walow qaala hadduu idhaahdo waxaal taxtahu arbacun, afar dumara uu qabo, in طalaqtu haddaan furo waaxidatan mid, facabdun addoon oo addoomayga ka midii xurun xor weeye. Wain hintayni haddaan laba idinka idinka mida dumarow furana, facabdaani laba addoon addoomayga ka midaba xora. Wain halaaan haddaan saddex idinka idinka mida furana, fa halaaatun saddex addoon addoomayga ka midaba xora. Wain arbacan haddaan afar furana oo afartiina baan idin furana, fa arbacatun afar addoomayga ka midaba xora. Faalaqa uu furo arbacan, afar buu furay, afartii dumar ahaa buu furay, macan iyagoo wada jira o murataban ama iyagoo kala dambeeya, cataqa waxaa xoroobaya casharatun 10, 10 addoon oo mubhama oo isaga looga fadhiyo hadday addoomihiis 10 ka badan yihin inuu cayimo ayaa xoroobaya, waana bilaa khilaaf taas. Walow callaqa hadduu xornimadii addoomaha ku calliqo, walow callaqa alcitqa bikulamaa buu ku calliqay, waa suurada hore lafteeda uun, laakiin inta halkeeda ay ku jirto kulamaa ku tadbiiqi waxaad tidhahdaa, wuxuu uhi kulamaa dallaqtu waaxidatan facabdun xurun, kulamaa dallaqtu hintayn facabdaan, kulamaa dallaqtu halaaan fahalaaثatun, kulamaa dallaqtu arbacan faarbaca arbacatu, saas wey halka inta un kulamaa geli. Fakhamsata cashara cataqa waxaa xoroobaya 15, 15 addoon cala asaxiix. Marka masaladan hadda waxaa mucallaqaahi ma aha alaaqa, waxa mucallaqi waa maxay? Waa alcitqu. La soco horta taas waa xoreynta addoomaha ayaa mucallaqa. Marka ninkan wuxuu leeyahay afar dumar ah, afartii dumar ah buu la hadlo, wuxuu yidhi suurada hore mid idin ka mida haddaan furo addoon addoomaya ka mida xora, laba idin ka mida haddaan furana laba addoon baa xora, saddex idin ka mida haddaan furana saddex baa xora, afar idin ka mida haddaan furana afar baa xora. Deetana afar buu furay, hal mar buu u wada yeedhiyey ama si murataboo kala dambayso afar u furay, waxaa xoroobayaa 10 addoon. 10ku siday ku xoroobayaan? Ta koowaad markuu furo hal addoon baa xoroobaya, taas waa iska cadda iyadu. Ila wuxu uhi mid idin ka mida markaan furo addoon baa xoroobaye, wax kale ma jiraan. Ta koowaad markuu furo hal addoon baa xoroobaya, addoonkaa meel inoo dhig. Ta labaad markuu furo saddex addoon baa xoroobaya, soo afar ma haysid kii hore ku daro. Ta saddexaad markuu furana afar addoon baa xoroobaya, sideed ma haysa. Ta afraad markuu furana toddoba addoon baa xoroobaya, 7 iyo 8 15. Ya masalada hore waa 10 soo maaha?
Sax. Masalada hore waxa weeye, ta koowaad markuu furo maxaa xoroobaya? Hal addoon. Ta labaad markuu furana laba addoon. Ta saddexaad markuu furo saddex addoon. Ta afraad markuu furo afar addoon. 10ku halkaasi ka soo baxayaan. Majmuucu dalika waa 10. Markanuu yidhi mar kastoo mid idin ka mid aan furo addoon baa xoroobaya, mar kastoon laba furo labaa xoroobaya, markaan saddex furo saddex baa xoroobaya, mar kastoon afar furo afar baa xoroobaya, ayay sida noqonaysaa. Oo markuu ta koowaad furo hal addoon baa xoroobaya, ta labaad markuu furo saddex baa xoroobaya, ta saddexaad markuu furo afar baa xoroobaya, ta afraad markuu furo toddobaa xoroobaya. Halkaas 15 ka imanaya. Waaye siday ku imanayaanna waxa weeye, ta koowaad iyada arrinkeedu waa iska cadiya, halkaa inoo dhig. Hal mid markuu furo hal sifaa la helay, alaaqu dee uu mucallaq ku ahaa, soo ma? Hal sifun baa la helay oo waxaan ujeeda cidqigu mucallaq ku ahaa, markaa mid baa furmaysa. Halka sife la helo waa maxay? Waa tatliiqu waaxida, waa mid furisteed. Mid idin ka mida markaan furo addoon baa xoroobaya. Hal sifaa la helay oo cidqigu mucallaq uu ku ahaa, sifadaasoo ah inuu mid furo, dee mid baa xoroobaya. Ta labaad markuu furo maxaa la helay? Laba sifo oo ay addoommo ku xoroobayaan, sifo qura maahe. Sifada koowaad waa maxay? Waa in mid la furo horta, oo dee tii labaad ah. Sifada labaadna waa maxay? Waa talaaqu ithnain, waa inay laba furmaan. Tii labaad unbuu furay, labadu waa maxay? Tan labaad marka iyada un la eego waa mid, laakiin dee ile mid baa ka horreysay xaggaa marka la eego maxay noqonaysaa? Laba. Idaa talaqtu thintayn miyaanay ku dabaqmay markuu talabaad furo? Marka iyada un la eego waa mid, waa sifa. Marka loo eego dalqadii horena dee inuu nin laba furay buu noqonaya. Marka iyadii oo furniinkeeda mid ku xoroobayo ko, oo idaa talaqtu waaxidatan ay ka dhigan tahay, iyo idaa talaqtu thintayni oo dalqadan labaadoo marka tii hore loo eego inuu laba furay noqonay ay arrintu ay noqonayso, oo halkaana laba marka ay ka xoroobaan, saddexoo markaa xoroobaya. Marka iyada un la eego tii labaad buu furay, iyadun marka la eego inuu mid furay bay ka dhigan tahay oo hal addoon baa xoroobaya. Dalqadan labaad marka tii hore loo eego ama gabadhan labaad marka tii hore loo eego, dee mid qura noqon maysee, isaga xaggiisa ka eego nin laba furay maanu noqonayn. Tan waa hadda furay oo tii labaad noqonaysa iyo tii ka horreysay nin laba furay maanu noqonayn. Laba markaan furana maxaa xorooyay buu yihi? Laba addoon, saddex halkaasi ka soo baxaya. Iyadoo qura marka la eego addoon baa xoroobaya. Biictibaar tii hore marka loo eego uu noqonayo nin laba furayna laba addoon baa xoroobaya, saddex halkaasi ka soo boodaya. Sidaa u wad. Tii saddexaad buu furay, markaana sifataani baa la helay oo sidoo kale un. Sifada koowaad waa maxay? Horta dee iyaduu furo tii saddexaada oo idaa talaqtu waaxidatan facabdun xurun, hal addoon baa xoroobay. Soo hor cad maa? Ayib, marka loo eego iyada iyo tii labaade ka horreysay iyo tii saddexaade ka horreyso, ninku halkaa marka la joogo uu noqonayo mid saddex furayna, saddex addoon baa halkaana ku xoroobaya. Ta saddexaad markuu furana afar baa xoroobaya, soo ma? Waaye tii afraad u kaalay, iyadana waa sidoo kale un. Marka inay gabadh dee afraad uu furay marka loo eego, de idaa talaqtu waaxidatan facabdun xurun baa ku dabaqmayso, iyada horta furniinkeeda addoon baa ku xoroobaya, ila waa waaxida iyadu ya. Mar hadday tii afraad tahay oo tii afraad uu furay, imise dumara nin furay buu noqonaya? Ya afar dumara nin furay buu noqonaya de marka xaggiisa laga eego, iyadoo tii afraad ha noqotay, lakin maca kuwa ka horreeya marka loo eego afar dumara nin furay buu noqonaya. Marka kii iyada dalaaqeeda ku xoroobay iyo Afar ku xorooba biictibaar iyada iyo dee kuwa ka horreeya. Alaaq waaxida wahiy raabica wathnain huma athalitha waraabica. In yar baan ka booday. Markuu ta afraad furo, in talaqtu waaxidatan facabdun xurun, ila waaxiduu furaye, iyada marka loo ego waa mide, addoon baa halkaa xoroobaya. Waxaan ka booday wathnayni wahuma athaalithatu waraabica, kuwa ka horreeya ka daa, iyada iyo ta ka horeysana marka loo eegana, iyada iyo ta ka horeysa, haaliadii oo ka horeysa iyo raabicada, halkaana afar baa ka soo baxaya. Markaa saddex iyo afar toddobay noqonayaan. Markaa 15ku saasay ku imanayaan. Ta u dambaysa tii afraad markuu furay, horta furniinkeeda hal addoon baa ku xoroobaya iyada furniinkeeda, soo ma? Wa alaaqu waaxida wahiya araabica. Wathnain, laba nin furayna wuu ka dhigan yahayo, labadu waa kuwe? Waa athaalithatu waraabicatu. Labadaas iyo ta ka horeysa oo aynu nidhi de waa raabicadii oo waaxida ah, waaxidkuu ku xoroobay, marka la isku daro waa saddex, halka saddex baa ku xoroobay. Arbacna waxay ka soo baxayaan raabicadan iyo saddexdii ka horreeyay marka laysu eegana maxay? Waa afar. Marka halkaa toddoba ka soo baxay, saddex iyo afar toddoba, iyo sideedda ka horreeya 15. Ayib, walow callaqa buu ihi, hadduu ku calliqo alaaqi binafyin, oo arrintii aynu dib u dhiganay, aynu nihi ixtiraaska in callaqa biihbaatin weeye. Walow callaqa hadduu alaaqi ku calliqo binafyin buu ku calliqa, binafyi ficilin, ficil diidmadii. Falmadhabu madhabku atafsiil weeyaan, waa in la tafsiilinayo. Oo nafyigu muxuu noqonayaa? In lam tadkhulii daara fulani fa anti aaliq buuri. Ficilku waa manfi sooma hadde, lam baa gashee. Haddaad daarta hebel geli weydo waad furan tahay buuri, nafyi buu ku calliqay. Marka isaga tafsiil baa gelaya. Annahu falmadhabu annahu waa arrinku inuu yahay in callaqa hadduu ku calliqo biinu adaatu inuu isticmaalo, ka qowliu yidhaahdo in lam tadkhuli, haddaanad gelin daara fulani fa anti aaliq. Goormuu alaaqi markaa dhacaya? Ma hadday markaaba geli weydo? Maya, waayo hore maxaynu soo sheegnay? Intu inaanay faa'iideyn fawr, inaanay faa'iideyn, soo ma? Fawr ma tusinayso, waayo waa goorma de markay goorma geli weydu alaaq ku dhacaya. Waqaca waa dhacaya alaaqi cinda alya'si, marka laga quusto min adukhuuli gelis. Goormaa? Markuu midkood dhinto, hadday iyadii dhimato geliste waa laga quusto. Hadduu isagu dhintana dee maxaa dalaaqba dhigayba, geeri baaba kala kaxaysay. Oo markaasun inta ka horeyso o dhan hadday geli weydo alaaq dhici maayo, ila intuu fawriye ma faa'iideynaysa. Marka waxay ka dhigantahay inuu yidhi idaa faataka dukhuuluha fa anti aaliqun, daartaa gelisteedu hadday kaa tagto waad furantay. Dee daarta gelisteedu goormay ka tegeysaa? Ila wakti umuu cayimine, te markay dhimato un markaasaa daarta gelisteeda ay ka tegeysa, ama isagii tusaale ahaan uu dhinto markaasay ka tegeysa. Marka intii iyada halkaa inoo dhig. Alaaqii lagu calliqay in ficilka lagu xidhayna ficil manfiya uu yahay goormuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa wixii lagu calliqay ee manfiga ahaa marka laga quusto un, marka dhicistiisa laga quusto markaasuu dhacaya. Aw bigayriha, aw culliqa, ama waxaa lagu calliqay bigayriha in waxaan ahayn, aw in culliqa haddii lagu calliqa bigayriha in waxaan ahayn, fa cinda mudiyi zamanin, wakti markuu tago, fayaqacu waa dhacaya alaaqi cinda mudiyi zamanin, wakti markuu tago, waktigaasoo yumkinu ay suurtowdo fiihi dhexdiisa, yumkinu uu suurtoobo fiihi dhexdiisa dalika alficlu ficilkaas. Tusaalaan in muu isticmaaline, Idaa buu isticmaalay oo wuxuu yidhi idaa lam tadkhul iddaara fa anti taaliqun, daarta haddaanad gelin waad furantay. Markay goorma geli weydo alaaqaas dhacaya. Marka ay geli weydo hadalka uu ka soo wareego wakti gelitaanku uu suurtagal u ahaa, wakti daarta ay ku gashaa suurtagal u ah. Dukuulun maaha dee ficiladii kalena waa saas. Hadday ficilkii in waxaanayn baa lagu calliqo waana manfi. Goorma alaaqii lagu calliqo u dhacaya? Marka tacliiqa uu ka soo wareego wakti ficilkaa la samayn karaa, ay samayni weydo. Daarta gelisteed waxa ka soo wareegay wakti ay geli karaysay, suurtagal aad inay gasho, waana geli weyday, alaaqi u dhacaya khalaas. Marka waxaa la isweydiin karaa in iyo idaa maxaa lagu kala geeyey? De intu iyadu zamaan ma tusinayso, wakti mujarad shardi un bay tusinaysaa, laakiin idaadu dee zamaan iyo wakti bay tusinaysaa iyo saasoo kale ma taayo. Walow qaala hadduu idhaahdo anti adigu taaliqu waad furan tahay, an dakhalti waa an bifatxi alhamza wey, daarta inaad gashay awgeed baad u furantay, aw an lam tadkhuli daarta inaanad gelin awgeed baad u furantay bifatxi an, waqaca waa dhacaya fi lxaal, markaasuu dhacaya. Manaa inaad daartaa geli weyday baad hadda aan kuu furay wey. Markaa dee antu shardi ma faa'ideynaysa, tacliil bay faa'ideynaysa. Alaaqii haddaan kugu riday, sababta aan kuu furayna waa inaad waxaa samayn weyday, sababta aan kuu furayna waa inaad waxaa samaysay. Markaa markaasay furmaysa, wixii ha samaysa ama yaanay samaynin. Xataa haddii tusaale ahaan daartii ay gashay way furmaysaa. Xataa haddii ay hore u gashay markanuu leeyahay an lam tadkhuli oo beenuu sheegay way furmaysaa, ila anti aaliq buu yidhi, antuna alaaqi mucallaq ka dhigi mayso, oo alaaq munajasa weeye. Antu waxa quray faa'idaynaysa waa sababtu u furay inuu ka sheekeynayo un. Sababta in la sheegaana alaaqa dhicitaankiisa shardigu ma aha, sababtaa sheegaa mayaanu sheegin. Antuna sababaynun bay tusinaysaa. Qultu waxa uhi Nawawi ila fi gayri naxwiyin, naxwo yaqaan kaan ahayn mooyaane, tacliiqu weeyaan arrinkaasi fil asaxi, wallahu aclam. Kaan ka naxwaha yaqaana isaga dee an iyo in macnahay kala tusiyaan buu garanaya, intu inay ishtiraad tusinayso, antuna inay tacliil tusinayso iyo sababeyn. Isagu marka hadduu aan isticmaalo markaasuu dalaaqiis dhacaya. Lakiin kaan naxwo aqoon ee an iyo in waxay kala tusinayaan aan garanayn, hadduu idhahdo anti taaliqun an dakhaltaas tacliiq bay noqonaysaa buuri Nawawi, oo antiisu inun bay ula mid noqonaysaa, sinu Bilaal cind Allahi shiimti oo kale wey ya xadiiskii mawduuca ah, wallahu aclam. Oo isaga ilaa sifadii la helo waxa weeyaan dalaaqiisu dhici maayo, lianna aljaahila biha laa yufariqu baynahuma, kaan garanayn ma kala geenayo. Dee hadalkan markuu yidhina waxay u muuqataa inuu tacliiq uga jeeday, halkuu in ka odhan lahaa un bay an ka noqotay. Haanigu wuxuu leeyahay maya, yuxkam biwuquuci alaaq fi lxaal, ama naxwaha yaqaan ama yaanu naxwaha aqoonin, mar haddaanu in odhan an uu yihi dalaaqiisu hadduu dhacaya, waayo lafdigii baa saa keensanaya, falaa yugayiru min gayri qasdin, qasdi la-aan markaa lama bedeli karo, lafdigu macnuu keensanaya lagama bedeli karo. Hadduu sheegto ka warramuu yidhaahdo war anta anigu in baan uga jeeday, waxaan moodaya wuxuba inay isku mid yihiin, haddii an la yidhahyo haddii in la yidhaahdo dhaarun baa la odhanaya, marka waa la rumaysanaya. Masalada ay yidhaahdaan wadaadkii Abu Yuusuf, alimaam Abu Yuusuf saaxib Abi Xaniifa iyo kisaa'igii naxwiga ahaa ayaa masaladan ka sheekaystay bay yidhahdaan fuqahadu, moji meel allahu aclam ay ku qorantay, Oo Kisaayi baa wuxuu yidhi: man tabaxara fii fannin ihtada ilaa gayri min alfunuun. Qofka fani funuunta cilmiga kamida baxri ku noqdaa, kuwa kalena waa iska gartaa buuri. Markaasuu ku uri ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf, waa yahay, aduu naxwaad mutabaxir ku tahay soo maha? Bal kelmad fiqiya, masale fiqiyaan ku weydiinaya, bal ku hanuun. Suu haye, soo daa, iweydii. Haddii uu sahwiyo, sujuudu sahwi la yimaado, sujuudu sahwigii uu kusii dhex sahwiyo, sahwigaa sujuudu sahwiga dhexdeeda dhacay, sujuudu sahwi kale ma ula imanaya? Suu yihi maya, ula iman maayo. Suu yihi waayo? Suu yihi almusaqar laa yusaqar. Ayib, wuxuu yihi haddaba adigana mid baan ku weydiinayaa Abu Yuusufow, ka waran hadduu idhaahdo in dakhalti daara fa anti taaliqun? Suu dee markay daarta gashaa way furmaysaa. Ka waran hadduu idhaahdo an dakhalti daara fa anti taaliqun? Dee waa lamidun bu uri, waxba kama jiraan bui, warkaaga waa dhex fadhiisatay. Oo an dakhalti daara hadduu idhaahdo markaasba way furmaysaa. Oo an iyo in saasay u kala duwayno, midna dee ishtiraad bay tusinaysaa, midna tacliil bay tusinaysaa. Marka halka waa ku cabekisaay Abu Yuusuf, naxwigaasaa faqihii ka badiyey way haye. De waa masale fiqiya laakiin ku xidhan masalo lugawiya ku xidhan weeye. Taasina waxay tusinaysaa culumtu say isugu baahan tahay yaana u kala maarmahayn. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.